Badsaday ku burburay cilmigu bulshadiyo bahduuba way u baahante, karinagu bannaan ma iska buuxina? Barbarkay jirtaba barakadu ku badan, degmadii barwaaqo barisama, bashbashiyo barwaaqo la jeceliya.
Waxaa la yidhi Ilaahay taliya waa oota aa loox lagu dhigaa. War ninkii tababarka ku baray, dadkii tababarka ku baray, gobaal aas gaari karin iyo tolkaa kugu dhibi talada. Haddaas tiri waan tagaa, rag baa hortaa ku dhumay. Haddaas tiri waan tagaa oo aniga kaligay tashani, rag baa hortaa ku dhumay. War aniga taladayda qaada oo haddaba soo tababakeen oo tusbax madaxayna geli. Reer Wajeer West hadday governor u keenayiin reer Wajeer oy Dagoodiyi u geynayeen oy Soomaali u geynayaan, kin ani applicationkiisa geeye waa. Ma dhacaysa guri dariishad laga soo gala oo iridina as watchman taagan yahay, ma dhacaysa. Reer Wajeer West anaa ii doorteen, anaa iridda u taagan, anigaa watchmanka. Marka iyadoon qof dulmayna sidaasaa jirta, laakiin asaga inaan wax ka sheega ama wax dhaha ma rabo. Aniga sidaas og tihiin, waxaa laga yaabaa meelahan markiin tagnay in war xan ah lagu hayo, sooma? Waxaan rabaa in meeshaan laga maqlo. Haddaa nin reer Wajeer West ah oo gogol qaba oo governor raba aas ixtiraamo oos ii yeero oos i dhaha tolka kii shalay doorta adiga waaye oo gogolaan kaa rabaa u imaada. Kiin ii imaadeen idinka midin soo maray ha laga dheeraado. Maxaa yeelay haddii maanta ay imaaddo fidna tii 2017 oo kale oon laba jeer doorasho ku noqonnay oo rag laisku garab feeriye oo dad walaal ahoo tashan lahay laisku garab fiiriye, ma wax macquul ah? Macquul maaha. Marka aniga hoggaan jilacsan in liigu barta ma raba. Tolka waxaan leeyahay, ninkaas idoos walaalkay yahay, jidka la maraha soo mara, gogosha la maraha soo mara. Haddaas taas maraynin, mid maraan haynaa oo ilaa governorgana dhisaynaa, waana naga ballan.
Saddex arrimood aan diyaar u ahay inaan qabto ani: adeeg hufan, adeeg hufan, midnimo, Wajeer oon kala weyneen, caafimaadka, waxbarasho, waxbarasho macno leh oo nolosha wax lagu qaban karo. Midda kale oo ii sheegaa waxaa waaye, duqya awowgeena hadda kahor gaartay duqya adeerkay Maxamed waxaa lahay hala jira Wajeerow isjira, Wajeerow isjira, waddanka qanuunaa jira, waddanka nidaamaa jira, hala jira. Duqda arrintiisaasay ahayd. Marka ani waxaan diyaar u ahay inaan ii shaqeeyo oo wax in la qabto oo in kama weyne, Wajeer kama weyne. Ani arrintii wixii danta Wajeer in kasta loo shaqeeya diyaar u nahay. Midda kale, inta hadda kursiga soo qabatay, nin kastaba dadaalkiisa, ninka hadda ku jira, ninkii shalay ka tagay iyo kii ka horreeyba, nin kastaba dadaalkiisa wixii qaban karaa qabto. Cidulduleelkaas aan isku caynin. Ani waxaan aaminsanahay inay shalay wixii qabteen wax ka badan aan qaban karaa.
Aad raalli ka noqdo, waxaan idiin caddaynaynaa in kii hore waa la bartay, kii labaad waa la bartay, midka hadda ku jiro barashaa lagu jiraa, midkan saddexaad in si caddaan ah oo dhab ah loo bartay. Waxaana qaadi doonaa waddadii maalinkii xornimada Kenya la qaatay, la bilaabay oo la furay ayaana qaadi doonaa, oo midnimo iyo ismaqal iyo cadaalad iyo xaq ah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Jidkii habeen loo gafay maalin waa loo noqdaa. Dadkan ninkii ku tilmaamay ilmo yar yar oo oon u dhammaanayin ayaa guriga Aadan Macanow aad ku haya Joofle iyo labada odayo kale. Muu eg tahay dadkan saas? Waa maya. Kow, guriga albaabaa laga galaa. Albaabka haddaa sidii Mheshimiwa Qoloosh aad sheegay, iridii oo ku firan oo ku balaqan aad la werwareegto, dariishadda aad wax ka raadisa ama isku tuur ay ku gasho, maxaad ka qaadaysaa? Dhibaataas ka qaaday. Marka sidaa laaligeed Waa la hadlay, waa la hadlay, waana linla hadlay, waana qaadateen, si fiican u qaadateen. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan rabnaa, tii hore waan aragnay, tii dhexdeed waan aragnay, tii hadda ku jirto waan aragnay, tu ka duwan oo ka macaan in aan qaadno. Marka sidaa laaligeed, waktiga qaaliga ahoodna siiseen oo kulaylka leh, mahad baan idinku celinaynaa. Wakti dheer baana sugayaa, dad badan haddana meel noo tuuran. Sidaa laaligeed, Mheshimiwa Qaloosh, iriddii watchmanka aad fadhi hadda adiga isku tilmaantay, dirishadda iyo gadaal dambe meelahaas ninka soo gagacnayna, diyaar waxaan u nahnay inaan tunku qabanno, bannaanka u tuurno. Waxaan leenahay MCAs ayaan leenahay. Saas oo kale midka aanan Qaloosh aan xariir la lahayn, annaga wakiil nagama aha. Midka aan odayaalka hoggaanka aan xariir la lahayn, oday annagana masiir nagama aha.
Tobankaadii dagoodiyaan maasu tirinhayaa, tobankaadii dagoodiyaan maasu tirinayaa. MP-ga Qalooshiyo geesigii la hubay, gafanaha mayloobinaho waan mar celinayaa. Wasiirkiina dhaqaana maamulkayna jecel, Mawliid Daawiiday ahaa maamulkayna wada. Axmey Kaakaana weligiiska gaabin maha. Meejaa Deeqo ay ahaan maanta naga maqnayn. Halyayda Maxamuud Dhaleen aana kala maqnayn. Xaliima Axmed Ibraahim baa loo marini hayaa. Adeerkay Cali ay ahay maanta taagan tahay. Allaha barakeeya guushayna qaaliga. Mawliid Daawiid ay ahaa loo marini hayaa. Saddexda ilmo mantan ay ahaan maanta sheegaya. Saddexda ilmo mantan ay ahaan maanta kala maqnayn. Maxamuud weeyahana ragga aan la gaabin karin. Maxamuudaa joogoon maanta iga maqnayn. Intay